Siinayaabe anigu waaba doonaya inaan soo gaabiye, anigaaba dee jaqabsi kule.
Suldaan, anaa ka jawaabay hadalkaa, anaa dhameeyey, Suldaan.
Ha, taasi waa khalad kumana
Anaa dhameeyey hadalkaa, halkaa ku noqon, halkaa hore inooga wada.
Arrinkaas waa kelmad ka dhacday, xeel baanu ka bixinay. Dee xisbiyada qarankuna ha tartameen. Teeda kale, harwadaniyo isa soo adkeeya dee. Madaxweynaha ka hadlaysaane, baarlamaankii baynu isku haysanaa iyo maayiradii. Isa soo adkeeya. 29-kaa kasii cararaysaane, 27-kaynu is haysanaaba. Reer wadano ballanna weeye inaad maayirada aan fara madhan idinka taagno. Waxaad hadda Ciise mawduuca qolkiisa ka socday wuxuu yidhi inama quseeyo, Burceyna geeya. War annagu xisbi qaran ahaan waanu ku dagaalamanaa caasimadaha iyo gobolladaba iyo maayiradaba. Caasimadana haddaanu idiin sheeganaa, Maxamed Cabdi Ilig baa ka noqonaya maayir. Nin kastooba iswaalow, kartidiina soo fuula. Waa ka baxay, wabilaahi towfiiq. Garawaadhilow qaado.
Ciid mubaarak mar labaad dhammaantiinba, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Doodu waxaad moodaa inay gebidhaclaynayso. Wax yar waan dhegaysanayey. Saddexda xisbi qaran inay hal reer ka soo baxaan anu waxaan u arkaa bislaasho siyaasadeed oo reer Somaliland gaadheen. Habase ahaatee haddana ka fursan mayso inay reere tagto, kama fursanayso, waayo hanaanka qabiiliga ah baa ka baawar weyn hanaanka siyaasiga marka Somaliland gudaheega la joogo. Maadaamuu hanaanka qabiiligiihi uu ka baawar weyn yahay oo hadba qabaa'ilka reer Somaliland sida ay isku raacaan talada dalka lagu hanto, ka fursan mayso arrintu inay qabiili kusoo noqoto at the end of the day. Marka sidaa darteed, anigoo ka socda xaggii galbeedka iyo Samaro Siciid, wax yar waxaan dib idinku celinayaa taariikhda Somaliland. Taariikhda Somaliland waxay ku dhisan tahay horta sideedaba beelo isku tegay bay ku timiday Somaliland. Waxaad qarameed samaystay. Beelahaasina kal bay kala lahaayeenoo way kaalaysan jireen. Hadba reer baa kalka u lahaa, siduu doonaba ha ku yimaado. Waxay ku bilaabantay Garxajis oo Cabdiraxmaan Tuur ayay ku bilaabantay. Habara walbaa ku soo xigtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala. Samaroon baa sidii ku soo galay oo Daahir Riyaale Kaahina. Halkaa marka la marayay Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariiste, faatixadan uu maro, Allahuma arxam lahu waqfir lahu wacafihi wacfu canhu wakrim nuzulahu wasic madkhalahu waadkhilhu aljanna, Ilaahay jannadaa ka waraabiye, ayaa ku soo xigay. Halkaa Siilaanyo markay maraysay, kalku waxay ahayd inuu ku soo noqdo Garxajis. Waa laga cidhiirsaday oo Habara walbaa halkaa soo cidhiirsatay. Halkaa markay xisaabtu maraysay, Garxajis kaaladiisii haddana in laga sii cidhiirsada baa la isku dayayo, waa ka diiday. Waad ogeydeeno, waa kiioo buurtuu ka fuulay. Siduu doonaba ha ku yimaadee, xeer iyo xeegaan miduu doonaba ha ku yimaadee, reer Somaliland waxaa la isla gartay inay markani markoodii tahay. Sida iyaguna hadalka u dhigeen bay ahaydoo markani waa markaygii, waa lagu qaatay. Sidii bay madaxtinimada maanta ku fadhiyaan. Xisaabta soo socota marka maxaad ka filaysaan? Xisaabta soo socota oo ah saddex xisbi qaran oo Habar Jecla ah, macquul ma noqonaysaa? Kaalaha marka la yidhaahdo kalka Samaroo Siciid baa u leh. Saddex xisbi qaran oo beel kelihiina meeshii bay joogaan. Xisaabtaasi marka waxay noqonaysaa kalkii qabiiliga in lagu noqdo, hanaanka siyaasiga waxba kama soconayaan. Marka annagu haddaanu Samaroonahay, sanadkaa maanta xisbigiina siiya ee codna siiya ee na dhisa ee madaxtinimo nagu dhisa unbaa hadhow toole mustaqbalka dambena cod naga heli doonoon dhisi doonaa. Ninkii yidhaahda anaa lahaa ee shafka garaacda, annaguna shafkaan ka garaacan doonaayo. Waxa weeye, adeeroo waxba kuuma haynee, foof baan odhan doonaa. Hadda dalkana waa la wada leeyahay, ogaada. Saddex habrood oo badi waaweyn oo meeshan isriixriixaya looma baahna. Dalkani wuxuu ku qurux badan yahay kalka soo socda wiil Samaroo Siciid oo gobolka Awdal ka soo jeedaayay inuu talada dalka qabto. Siduu doonaba ha ku qabto, ama xeer ha ku qabto ama xeegaan ha ku qabto, siduu doonaba ha ku qabta ee markani waa markii Samaroon weeye. Cidduu doonaba Samaroon ha ka ahaado.
Marka xisaabtaasi waxay isku fadhiisanaysaa calculationka, xisaabationka qabiilaysamka marka la isku geeyo inay tookadani tookadayadii tahay. Arrintaasi iyo narrativekaasi haddaannu ka sii shaqaynaynaa. Laba miduunbay noqon: inaanaan doorashooyinkaa Somaliland kaba qaybgelinba, ka gobol ahaan iyo ka qabiil ahaan intaba, iyo inaannu ka qayb galno annagana lagu dhisayo. Labadaa wixii dhaafsan maanta annaga nooma cuntanto. Buur kasta iyo dhagax kasta iyo geed kastaba maanta rag baa noo joogo. Haddaan qalin sidan jirnay tuurnay, markaa sanadkan inaan waalanno ayay u dhowdahay. Markaa laba choice ba idinkaa iskale. Raggaa reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa, idinkoo isku duubanoo sidiinaas, ama idinku habra isku yaqaana ama iskala saara oo war annagu Isaaq baan idiin naqaanaa, annaguna Samaroon baan nahay, dalkana waa wada leenahay. Sanadkaa maanta annagaa iskale, saddexda xisbi midkaa doontaanba ka soo dhex saara oo nin Samaroon Siciidihi waa inuu yimaado. Waana tookadayadii, waana annaga wey, cid kale oo meel jirtaay ma
Marka ma guddoomiyaha doonaysaa mise musharax, boqor?
Waa musharax madaxweyne weeye. Sidoo doontaba ku keena, meeshaa doontaanba ka soo saara. Kii soo saara ee musharax madaxweyne la yimaada saddexda xisbi qaran, kaasunbaa annagana tookada nagu xigta helaya. Weyna ahayn albaabadaa la xidhaya. Idaa waqacat alwaaqica weeye. Waa ka baxay, waa salaamantiin.
Waayahay.
Hal cod yar suginaada.
Hal kelmad walaal, hal kelmad baan odhanayaa, waa degaya.
Maanta oo dhan baa la dhegeysanayay mad.
Waar ayaan walaal, kelmadda igu qaadamay, kelmadda igu qaado horta. Garab dhilo soo dhawow oo ku salaamaynaa. Waa sax horta. Midka aanu samirno ku doonayna waxa weeye habrahan isiryanaya. Meeshan waa Somaliland oo waa Africa oo waa garanaysaa inaan xooggiisa ama xeeladiisa wax ku dhacsan, cidna walaalkaa baan wax ku siinayn, iska daa mid kale. Adigoo Habar Cafaana ka kale ee waxa weeye reerka kale ee jifida kale ee Samaron aanu midkuu ogolayn. Labada Habar Cafaan baan waxba isu ogolayn. Meeshu waa meel habaar qabta. Mid laakiin dee idinkuna qaata. Xeer baynu leenahay oo horta reeruhu laba reer marba ma wada waashaan. Sanadkan annagaa waalan. Waalida looga duwo, waalideeday ka dambaysiiya. Waxa weeye sanadkan annagaa waalan. Waxa weeye markaas doorashadan baalkuna waa jaranjaray leedahay.
Hal caw, Arab waalidooda meel la xisaabinaya markaa?
Ya.
Arab waalidooda xagaad geysay marka? Arab laftiisu way lama ugu waalay.
Hadda Anugu Arab waxba igama gelin, Arab iyaga hadlaye.
Maxay ha odhan laba reer dee la sabraba iyaga hadlaysa markaas laba reer ha odhan, saddex reer baa waalan.
Ee horta ila hadal horta inaad anigu waa fisaa ku hadlaya, afar ma jeclaan ku hadlaya, dhegeyso inaad. Waxa weeye markaa sanadkan annagaa waalan oo waxa weeye Ciro bacado Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mid reer Somaliland oo dhan baan u sheegaynaa iminka qolada sugaysa ururaa la furayaa marka iminka la gaaro 2035-ka. Waa run, ururada waa furan yihiin, laakiin ururada la furayaa ma geli doonaan doorashada madaxtooyada. Doorashadaas waxay noqon doontaa mid isisaara saddexdii xisbiye hore jiray, sidii doorashadii dhawatee dhacday oo kale ay noqonaysaa. Ururadu waa soo bixi karaan, laakiin ma gelaysaan waxa weeye doorasho madaxtooyo. Madaxtooye waxaa gelaya saddexdii xisbiye ee hore u jiray.
Shaqabsimo nool yahay, shaqabsimo nool yahay.
Markaa horta waa ku bishaaraysanaysaan.
Waa joogaa. Soconaa ninka hadalka u daaya.
Ha, markaa horta waa ku bishaaraysanaysaan. Taasi waa taa. Qolada Samaroonna waxa weeye xaq bay u leeyihiin. Anigu imika tanna waxaan u haynaa guddoomiye. Ta dambana waxa weeye wax alaale iyo waxa ay madaxtooyada inay galaan oo ay iyaga doorkoodii tahay oo ay xaq ku taagan yihiin weeye. Midna garawadhilo, laakiin dee waana kaa yeeleen maanta inaad shalay toole marka ka Habarawal iswaalayey, marka kii Garxajis iswaalayey, maad odhan Isaaq baa tihiine eeyeedu dhashay dhinacooda mara habrihiinan kala barida weyn leh. Maanta markay Habar Jecloodu jaaniskeedii yimi, haddaad ku tahay Isaaq baa tihiin, miyaan kaa yeelaya? Eeyo eegu dhalay orod naga tag baa kordhaya Isaaq layn. Maalinteedaad Isaaq ila soo dooranaysaa, maxaad shalay Isaaqnimada aad ila soo dooran?
Waa garmaqaate soo dalcadda Gaboosow.
Marka uu joogay waxa weeye Gaboose iswaalayey. Marka in adeer waalidana waxa weeye laba reer dee meesha ma wada waalan karayne. Waalida inoo kala duwo, waalidiina ka dhigo 2035-ka iyo wixii ka dambeeya.
Anigu 2035 wixii ka dambeeyo waalidaada
Dee
anigu halkaasaan dhiga.
Meesha hadalka isku celcelinay.
Qodobkaa waxaan ka jawaabayaa.
Mayaa ka jawaabin.
Awow, igu qaado, awow.
Wallahi aad ka jawaabteen.
Awow, igu qaado.
Saacad Dee saacad baan saaranahay, caqli ku daraa.
War awow baan ku idhi, igu qaado dee, war wuxuu
Dee uu xishoonahay, ma iska digna markaa qolka ma.
May, qodobkaa waalida un baan ka jawaabayaa oo waxaan u caddaynayaa.
Tahay.
Waa sanadkii imika.
Jawaabtaan waa ceeb.
Mayne, waabaad qaadanaysa, waad igu xigi baa awowkaadii. Sanadkii imika la joogay waalida waxa uu lahaa laba reerood baa u lahaa sida caadiga. Garxajisna waa waashay oo madaxweynuhu waalidiisii ku noqday. Habar Jeclana way waalatoo saddex xisbi qaran bay waalideedii ku heshay. Markaa waalidiinna in adeero way soo dhammaatay halacow. Maanta waxa weeye Samaroo Siciid bay baashu dul taallaa. Marka annagu ama aan wax isku ogolaana ama wax isku diidnay, wiil Samaroonihi waa inuu meeshaasi yimaado, ama Makaahil ha ahaado, ama Habar Cafaan ha ahaado, ama Maxamed Case ha ahaadee, wiil Samaroo Siciidihi inuu halkaa yimaado. Oo weliba maanta xoog baan wadanaa, xaqiiq baan kuu sheegayaa. Hadday sii bilaabantay ololaheegii iyo fataatiir urursigeedii iyo meeshii xataa buurtii la fuuli lahaa baa noo sii calaamadaysan oo xisaabteedu way isku dul fadhidaa. Marka in adeero waaliday noo kala duwa oo waar waalidaadii saddex xisbi qaran bay kuu goysay, kaalahana uma lihid ee meel fadhiiso. Waalidii Garxajisna maanta wakaa ku fadhiya.
Waalana waan yara weeraray.
Laba kaalo bayna na soo dhaaftay.
Wareer bay ahayd tii shalay.
Laba kaalo, tii ay Habar Awal hore u leexsatay, Garxajiska ka leexsatay, iyo tii maanta uu Garxajisku ku yimiday, labadaasiba waxa weeyaan laba kaalo oo na dhaafay bay noqonaysaa. Marka maanta annagaa u leh saddexdaadii xisbi qaran iska aaminsanowo, waxa weeye taariikhdana ha kuu gasho. Mar baan saddexda xisbi qaranba ay Habar Jecla soo noqotay, intaasay waalidaadii kuu jartay. Marka waalidaadu madaxtinimo kuuma jari karto. Waa ku salaamaya, ku soconayaalow.
Waar waad mahadsantihiin. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Gaboose, Barown, Xarfo Jaqabsay, siyaasiga ayaala ninkaan isku magaca nahay, Halac awoodna Garwadhilo, aad baan ku salaamayay dadka hoos joogaba. Horta laba waan kala qaadayaa, wax musharaxnimo la yidhaha iyo xisbiyada. Xisbiyada waa lala soo kala baxay. Dhiyow in lays hafrayaan arkayaa oo bahasha la moodayo nin kastaaba halkuu isagu cuncunayso inuu xoqonayo. Niyow anugu saddexda xisbi qaran saddex reer baa la soo kala baxay sida xaqiiqdu tahay. Markaan qawaaniintooda iyo shuruucaha u qoran saddexda xisbi qaran aan arko iyo sidii codadka loo kala siiyey, xisbiga Kaaniyo reer Habar Jecel laydhaabaa la soo baxay, xisbiga Kulmiye laydhaana reer Habar Awal laydhaabaa la soo baxay, xisbiga Wadani laydhaana reer Garxajis laydhaabaa la soo baxay. Horta yaan dhakada layska saarin. Xisbiga Kulmiye qodob ka midabaa wuxuu qorayaa degma doorashooyinkii ugu dambeeyey sidii loogu kala cod badnaa ayaa loo kala yeelanayaa wufuudda iyo ergada ka soo qeybgelaysay shirweynaha golaha dhexe. Taa micnaheedu wuxuu yahay degmooyinkii iyo doorashooyinkii ciddii ugu dambeysay codkaa siisay ayaa xisbigaa yeelanaysa. Xisbigaana 97% reer Habar Awal laydhaabaa codka siiyey, Wadanina reer Garxajis laydhaabaa siiyey, Kaahna reer Habar Jeclo laydhaabaa siiyey. Horta waxaan dhakada layska saarayayaan reerahaasi hadday niman ku sharfeen oo yidhaahdaan war hebelo waanu kugu sharafno, amba abti baanu ku naanba maalin baad nala soo jabtay ee guddoomiyenimada noo fadhi, micnaheedu ma aha ninkaa reerkiisa xisbiga yeelanaya. Siyaasadda iyo xisbiyada iyo inaan ka sinaysanay sideeda wix ahaa inuu abbaarno. Ninka Xirsi laydhaa abaalgud bay ku siiyeen guddoomiyenimada reerka Garxajis. Ninka Maxamed Kaahin laydhaa abaalguduu 14 sano lasoo jabay bay ku siiyeen guddoomiyenimada. Ninka Kaah laydhaa laakiin wuu shaqaystay. Ninka raggaa libinta lagama xistiyo. Baarlaman buu kasoo dhex shaqaystay, doorashooyin buu kasoo dhex shaqaystay, miyaa codkiisii halkaa u leeyimid ninkaa ina Xaashi. Intaa marka laga tago, musharaxiinta saddexda nin yaa sharaxan. Anigu waxaan aaminsanahay Wadani ninka Ciro laydhaaba sharaxan. War sidaan aaminsanahay caqligaygu, inaan khaldanahayna way dhici kartaayo dee nin kale la keeno. Ninka Kaah laydhaana ninkaa ina Xaashi baa u sharaxan, waa sida aragtidaydu tahay. Ninka ina Xaashi weli Kulmiye ma hayo cid weli banka soo istaagtay oo yeekihii sida too tiri musharax baan ahay Kulmiye aan weli ma hayo. Ma Cabdicasiis baa, ma Maxamed baa, ma nin kaloo qarsoon baa?
Kulmiye ma hayo, laakiin se sistamkoogii xisbinimo oo ku meel gaadha oon golo dhexa dooran. Iminka Maxamed iyo qolada joogta dee golihii dhexe may dooran, waa ku meel gaadh ahaan bay u joogaan, laakiin shirweynahoogii golaha dhexe uu soo socdaa. Niyo ma Cira soo noqoy mise soo noqon waa? Oo sidaan aaminsanahay, ninka Ciro la ydhaha hadduu soo noqon waayo, uu ku dagaalgeli waaye garxajisnimo la ydhaha, wax la ydhaha ma shaqaynaysee, isagoo shita waxaasaan qabtay iyo aqoonsi baan keenay iyo baddaan macaaneeyey iyo ciidamaan dhisay iyo haddaanu doodaa wadan, ninkaa ina Xaashi la yidhaha horta cid iska celinaysa anuma arka saaxadda siyaasadda inta garoonka ku ciyaaraysa, waayo intaba inuu ka tun wen yahay baad moodaa. Laakiinse ninka Ciro la yidhaha hadduu sidaa u socdo, uu tabtaa uu maanta ku wado, inuu isagu soo noqonayaan aaminsanahay. Ilma adeeryaalow, marna ha odhanina bahasha qabiilku wuu xun yahay, marna qabiilku wuu fiican yahay, labadaa kala daaya. Xisbiyada Somaliland qabaa'il bay ku dhisan yihiin. Runta dee marka laga hadlo, guddoomiyaha golaha dhexe qabyaalad baa lagu bixiyaa, guddoomiyenimada qabyaalad baa lagu bixiyaa, laakiinse marka dambe bulshada waxu doontaan, nin kastaaba bulshada wuxuu ka helo ayuu doonaa. Sistamkeena xisbiyana waa iska qabaa'il. Niyo saddexdaa xisbi waa la kala leeyahay maanta, saddex reer baana kala lay. Waxaan dhakada la iska saaraya laleeyahay reer baa wadalina meesha ha laga saaro. Saddexdaa reer ciday u gartaan iyagu inay hogaamiyaan, saddexdaa unbaa imanaysaa. Waa qodobka kale, maayarnimadan maanta maqlayay, maayarada, maayarada, maayarada. Inkastoo anu maayaradan jecelahay, niyo nin kastoo deegaankiisa wax u qabta iyo caasimadiisa, waxaan arkaa qodobadan la yaaba waxaa ka mid ah nin reer Ceeri Gaabaa wuxuu kaala talinayaa maayarka Hargeysa hebel ha noqdo, isagoo qabyaalad u socda. Nin reer Burcaabaa wuxuu ku odhanayaa maayarka Hargeysa hebel ha noqdo, mana dego, cashuur Hargeysa kama bixiyo. Ka Hargeysa wuxuu odhanayaa maayarka Burco waa in hebel laga dhigaa, Burco ma dego, cashuurna kama bixiyo, biyo saadna kama soo galaan. Nin kastowba degmadaada maayarkeeda inuu ka hadlaa qurux badan. Ceeri Gaaba horumarkeeda iyo isbeddelkeeda iyo maayarnimadeeda inuu ninkaasi ku koobnaadaa qurux badan. Burco unu arkay in la hagraday oo caasimadii labaad
Ayaan la adba reer Gabiley baad tahay, kama hadli kartid Hargeysa.
Dahay Marood Jeex baan anu ahe, Marood Jeex weli kama halas bixine. Waxaa dhacday ninka markaa nin kastaaba degmadiisa inuu niyo horumarkeeda ka hadlaa fiican. Nin kastaaba waa xasarad wuxuu degmo degmo kale ugu gudboonaadaa uu u gala badeeda. Degmada Hargeysa intaa degta unbaa ka talinaysa maayarnimadeeda iyo ciddii maayar ka noqonaysa inteeda unbaa jaan goynaya.
Ayaalow, Gabiley gobol maamiya?
Dee wixii ay ka dhexgelinahay.
Kala xadaynta gobolka, Maya.
Soo gaabiyo. Balukaadiyo inaad ero.
Mayna su'aalu bay weydiin hadalka isagoo watay le waxbuu khaldi karaaye. Kala xadaynta gobolka maqan ayaalow, oo xadkii gobolada maqan u kaadi, laakiin Gabiley baarlamaankeeda iyo golaha deegaankaba way soo saartaa. Reer Hargeysana ma tiidin, reer Gabiley baa tahay. Farqiga adigu waxaad leedahay ninka Ceerigaabo jooga qabiilku inkaan asaashka weydiiye walaal. Ninka Ceerigaabo jooga sidoo adigu dhigaysatay Habar Yoonis ba udhacaysa laabna Hargeysa ma degne, qabiil iyo Hargeysa uga hadlin. Adoo reer Gabiley oo baarlamaankaaga iyo golaha deegaanka Gabiley ka soo doorto oo gobol kala ana Hargeysa maayirkeedaad ka hadlaysaaye, adigu markebaad saxantay walaal?
Walaal, iyo dhegeyso si fiican, iyo yara dhegeyso Mustafa Muudkana geergal. Walaal, Gabiley gobol sharciyana maaha. Midna aan kuu sheego, Gabiley waxay sharciya noqonaysaa maalinta golaha baarlamaanka xildhibaanadeeda Maroodi Jeex ka hoos baxaan ee gobolka Gabiley uu la soo baxo xildhibaano baarlamanka fadhiya oo la yidhaahdo gobolka Gabiley bay ka soo baxeen. Gabiley maanta waxay hoos fadhidaa sharciyan iyo dowladnimo marka la eego gobolka Maroodi Jeex. Codadkii ugu dambeeyey gobol Gabiley la yidhaha lama xisaabinayna, gobol Maroodi Jeex la yidhaha bay Gabiley hoos imanaysa oy Balligubadle hoos imanaysa. Wax gobol Balligubadle la yidhaha iyo Maro iyo Gabiley oo sharciyan in adeer ma jiro, afkasta way ka yihiin. Marka Gabiley waxay hoos timaadaa Maroodi Jeex. Anugu wixii realitigan iyo reernimo iyo faan ma raadiyo iyo inaan isboqro, xaqiiqdan ka hadlaa. Sharciyan Gabiley waa Maroodi Jeex. Maalinta gobolnimadeeda la ansixiyo ee bartaa la dhigo, maalintaasi gobol.
Qodobkii Garawadhiilana u jawaab, Garawadhiil jawaab buu kaa sugayaa.
Oo Garawadhilan iyo Kulmiyaaba watoo dee siiyey anu Garawadhile musharaxnimadiisa.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma abwan, soo dhawow. Abalaad waa dheeraysanay, soo hordhiga.
Aad iyo aad baan islaamayaa. Anigu su'aal baan
Cabdiqani.
Waxaad leedahay la bixiyaaye, waxaad leedahay ninka sii waxbaan siinayaa iyo
Maad ii daysaan hadalkan ka baxay.
Haya, soo gaabi inaadeer, waaye haya, soo yar.
Cabdiqani soo diga imika soo koray inaadeer.
Dame hoos baan kaa dhegeysanana maanta, soo koob conclusionka noo sheeg. Markaan
Waxaasan dooda ku nacay
ayaa soo koob.
Saacad baan anu Cabdiqani u fadhiyo oonan hadal anoo dusha saaran.
Haye, waa Dame kaama soo gaabi baan ku
oonu wadaayey. Ay reer barow, markaa reer bariyo ma waxa hiidka idin gaadhsiiyey degmooyinkiina ku ekaada bad ka xanaaqdeen? Maxaa idinka soo wasaaray miidka?
Meel kale, meel kale, meel kale ila aadee, dhinac kale ila aadee, dhinac kale ila aadee.
Ay sigde saaxiib, deysi weeye. Ah, war halac saaxiib, ninka garawadhilo la yidhaha horta dee waxaaba watadoo galbeediisam kulmiyenimo dee watay baa ragga reer Kulmiye oo yidhi ninkii Saajin ayaaba dee noo musharax madaxweynaha. Markaa garawadhiliyo dee musharax madaxweynimadoodii ragga Kulmiye la yidhaha baaba wadaba oo dooda galbeediisamkaa wata oo Arabna ka dhigaya gudoomiye musharax ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, saasaan maqlayay. Markaa garawadhiila inuu malaa dee xaggaa doodiisa haystaaban dee filayaaba. War aad baan idin wada salaamayaa.
Aad iyo aad qaaraha dee qaadanaya igu qaata, waa soo gabagabay.
Kelmadun baan weydiinaya gawaan ilaa anigu kaa dooda kala qayb galmaya. Gabooso ma joogtaa? Ninkaa gawaadhi la ballaari bal ninkaa horta, ninkaa boqorka ballaari.
Boqorka walaa boqorkii boqorka.
Gawaadhilo way maqlaysaa?
Cabdiqani, waa ku maqlaya abwaan, siida.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Koley anigu dadka reeraha waxaa ka hadla ma ihi.
Salaamullah, soo dhawaada.
Laakiin waxaan kuu naqaanaa dadka ma garatay Somaliland ay ku taagan tahay tiirarka waaweyna. Maantana waxaan ku arkay adigoo reer ka hadlaya. Marka dee boqornimadan iyo Somalilandnimadan reer baad ku matashaa mise annagoo dhan baad dee ma garanaysaa ina wada matashaa? Nin dee boqorkii reer Somaliland baad bal noo kala saaro. Arrinkaasaan u doonaya adaan kuusoo fulay meesha hoos baad ka dhegeysanaya.
Cabdiqani ow, inaadeer soo dhawow. Nin suugaanyahanana waa tahay oo waxaa la yidhaahdaa habeenkiina waa habar habar, dharaartiina waa oday oday. Marka berri subaxda igu soo mar qolkayga, waxaad i arki doontaa aniga oo Somaliland si guud u duulinaya oo nacabka iyo stresskaba ka ilaalinaya. Halkan markaan imaadeen arka reer Sheekh Isxaaq oo isku eryanaya oo wixiiba isleekaysiinaya, dee aniguna xabadeydaan ku dhex darsanaya. Waxaan leeyahay war meesha waa laydin leeyahay, anigu wiil safaroo siciidanaya abiiftada ka wasa. Marka xisaabta halkaas u maraysa abwaan.
Waa dheeraatay.
No hard feeling.
Hore ku soclay jaqabsow.
Ayo,
Dhag baa tahay. Waa ku wataa boqore, hore u soco.
Wa dhameeyey ninkii abwaanka.
Salaamay dirka ma garata.
Wareedhe, waxaa isla awaaku maadaamuu yargaro waa dhiilo ballaari, dee nidaam buu TikTok lahaan jiray.
Wallahi billi
Hayga tagtagin, hayga tagtagina, hayga tagtagina, hayga tagtagina, hayga tagtagina.
Arka dhacday.
Waa ha tagtagina, ha tagtagina.
Anaa kabarta ka qaadanaya Cabdiqani wey.
Anigoo la joogaan diidayaa, hoos baan u tegayaa, waan ballaarsaday arrinkana, hayga degdegin baroon xafo degdeg.
Waaya, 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 waaya.
Aad iyo aad. Wareen waxa wey tayada waan iskaga soconayaa. Kolley siyaasiga saaxiib waxaad tiri jaqabsay free baad tiri mar intaad ka soo baxday. Dee jaqabsay lagama hadlayn, Arabna lagama hadlayn, halac.
Saaxiib, dee kafta noo dhaxayo, waxaa ka qabsay kelmadaasi wax kale ma hayn saaxiib, kafta noo dhaxayo.
Ninka halac la yidhaahdaa waxa weeye afka reerkiisu ka hadlayey.
Allahu akbar, shukran, shukran, shukran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shukran, ciid mubaarak.
Xitaa sida waxa qalciidkii karwaadhiilo boqore waa caadi. War siida waa balde aan afuufay kaadiya liba axaasa marka dadku arkaan isbedelaan mar qure baalku waa cajiibi. War waxa weeye
Gaaray Soomaa level 36 buu gaarayba.
Abwaanku waxa weeye waa beryahan gacantiisa aad bay furantay. Xaalisa soo dalac. War niyo dhegeyso. Horta meesha dareeraha laga wada hadlayay waa run. Aniga aad baa waxa weeye arrin yar iga cajabisay. Arrintan aad kugu qoslay waxa weeye de xisbiyadii saaxiibkay siyaasigu lahaa waxa weeye kan iyo kan waxba habar jeclaale haddaynu afkii qabiilka ku hadallo. De wiilka ayaa laba kala daadiyey. Kulmiyana annagaa la buuri oo xisbi habar wala soo baxday. Waddanina xisbi Garxaaji la soo baxay weeye.